Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan ardayda, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa cashar aad iyo aad u muhiimsan, laakiin casharkan intaanan howlgelin waxaan ka codsanaya dhammaan inta daawata inay la wadaagto ardayda meel kastoo group kastoo ku jira inaad la wadaagto. Aduu dhib kuguma haddaad share garayso. Madaas waa amaanada koowaad, sababtoo ah ma rabo inaan dhowr jeer waxaan kusoo laalaabto. Hal mar baan rabaa inaan dhammaantiin idiin sharaxo. Waa cashar aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad muddo haddaan tallaabooyinka ku sheega raacdo ku bedelaya. Xaqiiqdii waa 100%, waa 100% guarantee. Anigu muddo ay igu qaadatay inaan barto, laakiin aniga wixii aan buugaag kasoo aqriyay muddo aan baranaya, tixraacay, raadinaya baa hal mar idiin soo koobaya si aad horumar u gaadhaan insha Allah. Hadafkayga koowaad ani muxuu yahay? Haddaad ogtahay, hadafkayga koowaad waxa wax kastoo aan barto inaan la wadaago walaalahay Soomaaliyeed. Waa risaalada koowaad, waayo waxaan bartay waxtar ma noqonayso haddaanan adiga walaalkay dhiban aanan kula wadaagin, macno ma ii keenayso. Taasna waa barwaaqada iyo baraaraha uu Ilaahay markasta ii gaarsiiyey ayay kamid tahay inaan wixii aan barto aan la wadaagayo walaalahay, aanan waxbana ka qarinin. Xaqiiqdii si ay tahay baan ula wadaagaya, waxaan dib u dhiganaya ma jirto. Ani way ogyihiin ardayda koorsooyinka iisoo doonta, xaqiiqdii ma jirto waxaan hagrado. I give out everything aan barto, sir kasta ama wax kasta adiga ka aaminsanta sir anugu free aan ku bixiyaa. Taas waa maantana aan rabo inaan horto aan idin kala hadlo. Qoraalada badan ay soo gaar waxa ustaad emotion kala dhibanahay, xaqiiqdii maxaa keenay, maxaa ii sababay? Maalin shalay waan ka hadlay emotional blockage-ka. Experience-yadii hore ayaa kugu kalifaya inaad dhistay wax aad iyo aad kugu dhigay. Maantana sababta ayaad ogaan doontaa. Mar haddaad ogaato sababtana, uma baahnid xal kale ee xalka sidaa aan kuu sheegay ayaa raacaysa insha Allah. Waxaan rabaa kow horto inaan maanta isla fiirino intaanan emotion aadnin iyo wax kale aan aadin, inayna caqliga bini'aadamka isla fiirino. Maanta annaga caqliga ma aaminsanin Soomaali haddii nahay. Caqliga waxaan u naqaanaa maskaxda. Run ahaanti qofka markuu caqli kaala hadlaayo maskaxda ayaad u qaadataa. Caqliga iyo maskaxdana Ilaahay subxaana watacaala u kala duwansiiyey. Maskaxda waa sida gacantaada oo kale, lugtaada oo kale, waa xubin xubnaha ka mid ah jirka bini'aadamka haddaad taas aaminsan tahay, waana xubinta ugu awoodda badan adduunka. Larry nin la dhahayo wuxuu yidhi: annagu qaawan baa dhalano, hub haysan, laakiin waxa Ilaahay waxaa ma taqaannaa la soo baxnay hubka adduunka ugu weyn. Uu wuxuu ku wado waa caqliga ayuu ku wadaa buuggiisa. Marka caqliga waa hubka ugu weyn qof bini'aadan la dhasho. Okay, uu ku dhashay qofka caqli badan ma jiro adduunka. Caqligu waa laga wada siman yahay, laakiin maanta annaga waxyaabo badan baa nala aaminsiiyaa oo ah qof haddaan aragno hibo gooniya leh uu kaa caqli badan yahay oo kale ayaa qofka laga dhaadhiciyaa. Waa been. Waxyaabo badan oo been baa jira oo Soomaali haddaan nahay nalagu soo ababiyo nalaga dhaadhiciyo, laakiin waa been. Marka caqligu waa hal, maaha labo, laakiin laba faces bay kala leeyihiin oo loo yaqaano. Midda koowaad waa maxay? Conscious mind. Badanaa ardayda marka conscious mind dhahayo way la yaabaan. Marka intaan u gudbin horta illustrationkan ayaynu ku qaadan doonaa tusaalahan waxaan madaxan weyn iyo calooshan yarta iyo gacmaha lugaha. Illustrationka waxaa sameeyey nin loo yaqaano horta Dr. Thurman Fleet. Maxaa la magaciisa? Thurman Fleet, nin dhakhtar ahaan jiray 1936 ayaan jeclahay dabcan. Wuxuuna aad iyo aad illustrationkan ayuu sameeyey, wuxuuna ugu qeexay dadka si aysan u wareerin wax marka caqli laga hadlaayo, maadaama caqliga waxaan la arkin uu yahay, lana taaban karin, uu yahay wax software. Yacni software waa taqaani soo maaha? Software hadda dhaladeeda waxa ku dhex jira anima soo qaban karo, waana wax baa ku qorqoraya, waa software baa loo yaqaana. Caqliga waa softwareka, maskaxdana waa hardwareka. Okay, hardwareki componentigi waa maanta maskaxda waa taqaanaa meesha ku jira. Haddii madaxa la qajaxo toos oo loo tegi karaa, lasoo qaban karaa, laakiin caqliga lama soo qaban karo. Marka Dr. Thurman Fleet wuxuu yidhi si ay dadku u wareerin waxaan ka hadlayo caqliga, horta sawirkan ayaan sameynaya si ay tusaale. Sawirkana hadda in tusaayo boqolaal milyan buu bedelay oo noloshooda bedelay. Okay, haddaan halkaa ugu gudbo illustrationkan koowaad, conscious mind waa maxay? Conscious mind horta inaad isweydiiso laba marxaladood waa caqliga, subconscious mind iyo conscious mind. Waa fududa hooshooda. English ayaa inugu qora, laakiin Soomaali unbaa idinku fahansiinaya.
Conscious mindku waa caqliga kaan ku fikarno, waa kaan fikradaha kusoo saarno waa. Okay, educated mind waa kaan wax ku barano, buugga aad akrinayso, iskuulka aad tagayso, waxaad. Okay, intellectual mind waaye, oo waa tii aan idiin sheegay lixdii awoodood kii ku jirto. Okay, lixda awood maxaa kamid ah? Lixda awood maxaa kamid ah? Waxaa kamid ahaa perception, will, intuition, imagination, memory, soo maha? Lixda awoodood waa kay ka mid yihiin. Conscious mindka chooses, ayadaa wax doorato, noloshay rabta ayadaa doorato, waxay rabta ayadaa doorato, siday wax u qabanayso, meeshay aadayso ayadaa doorato. Okay, ayadaa doorato. Reject or accept, waxna way diidaa, waxna way aqbashaa. Waxay aqbasho cidna kama hor istaagi karto, waxay diidtana cidna kuma qasbi karto. Okay, haddaad maqasho hebel uu madax adag yahay, ma madax adagka, caqligiisa wuxuu go'aansado wuxuu ku dhagaa, ma bedelaayo. Aragti buu ku dhagayaa, ma bedelaayo. Aragti way adag tahay sida looga fujiyo ayada waaye. Waxay kaloo leedahay sensory factors wax loo yaqaano, oo shantii sensory ayay leedahay, oo ah taabashadii, dhadhankii, ayada ayay la shaqeysaa. Okay, oo outer worldka ama outer universe waxa loo yaqaano hadda. Okay, maqalkii, aragtidii, waxyaabahaasay leedahay. Shan ayay sensoriga lagu qeexaa, sooma? Shantaas ayay leedahay, sensory factorska ayaa loo yaqaana. Okay, oo ay ku arkayso, waxay arkayso ayay ku go'aamisaa conscious mindka. Hadda haddaa arko khatar, conscious mindkayga ayaa ii sheegaysa sidaan isu badbaadin lahaa. Okay, haddii wax ii uraan, wixii uraaya aan focus ka saaro, isla marka waxa uraya waa raadinaya, muxuu waxa uraya laba geesaha. Markastoo geeska fiirso, consciously amar ayaa qaadata, waa ayada ayay la shaqeeyaan. Marka haddaa halkaa uga haro, subconscious mindkana maxaa waay? Waa emotional mind, waa meesha emotionku dhex yaalay, emotionku meeshu dhex yaalay, waa meesha keedkaaga ku ah. Bugaagta qaar waxay ku qeexaan waa memory bank bay dhahaan, waa bangigaaga dhan oo xasuusta kugu keedsaneed oo emotion kugu keedsanaa. Wax kasta oo emotionkaas markaa kuu keedsan, isla maalinta kale haddii aad xaalad adag, emotionkiiya isla marka soo baxaay. It must accept, ayada wax kastay aqbalaysaa, wax kastay aqbalaysaa. Dhibaatada ugu weyn oo ah waxa wax kastay aqbalaysaa, sifo khaldan, sifo toosan, sifo beena, sifo saxan, kulli. Haddee tani kasoo gudubto, tan way aqbalaysaa. Ma dhehayso "War waxaan ama dib nooga fiiri", ma dhehayso "War waxaan ama ku khaldanna", ma dhehayso, way qaadanaysaa toos. Dhibaatada ugu jirta taas waa can't differentiate between false and truth, ma kala saari karto run iyo been. Taas waa waxyaabo badan baa looga faa'iidaystaa marka subconscious mindkaaga. That's why visualizationka u fiican yahay, humaaga la sawiranaayo, riyooyinka qofka uu habeenka ku seexanayo sawiranayo oo kale, toos run bay u moodaysa, way aqbalaysa. That's why visualizationka aad u fiican yahay, meditationku aad u fiican yahay, waxyaaba affirmationka sababaha loo isticmaalo, waxa erayada wanaagsan loogu soo celcelinaya waxa waay subconscious mindku way qabanaysaa iyada. Laakiin decisionka tee leh, go'aanka kee leh? Tan ayaa leh inay wax go'aamiso. Haddaa maanta go'aan rabto inaad gaadho, tan ayaa go'aaminayso toos, tan waa inay aqbasho. Go'aan ku celceli, ku celceli, through repetition. Haddaa ku celceliso, repetition, haddii aad wixii ku celceliso, ku celceliso, toos tan way aqbalaysaa. So automatically ayay biri markaa hawsha kugu qabanaysaa adigoo ku celcelina. Tusaale haddaan siiyo wax lagu celiya maanta, yaa go'aaminaya in gaari uu barto? Tan ayaa go'aaminaysa. Marka gaari baranaysa, xoogaa yar cabsiyaa ku gelaysa, laakiin marka aad barato, toos tan ayaa loo soo gudbinaya. Soo ma arkin teleefon adoo ku hadlaa hadda gaariga waa wadaysaa, ma kala jecid, ma baqaysid. Subconscious mindkaaga ayaa hawsha haya automatically. Laakiin wax kastoo aad qabanayso hore, tan ayaa qabanaysa. Markaa kabaha xiraysa oo baranaysa kabaha si loo xirsa, tartiiba u xiraysa, tartiiba tartiiba, hadhowda tan ayaa loo soo gudbinaya. Hadda adoo hadlaya xiraysaa kabi waa boobsiinsa. Isla sidaas la mid hadda tradingka oo kale, tan ayaa baranaysa oo qabanaysa, subconscious mindka loo soo gudbinaya through repetition. Marka wixii lagu celceliyo halkan ayay usoo gudbaan. Working in feeling, waxay la shaqeysaa dareemo ayay ku shaqeysaa tan. Waxay tan expressionka lagu celceliyo oo emotionally loo soo xabdo, halkan loo soo gudbiyo ayay qabataa. Ma kala taqaan waa dhibaato, ma kala taqaan. Jirkan wuxuu waafaqsan yahay un caadooyinkaas halkan lagu sameeyo ayuu ficilkii sameynaya, hadduu yahay ficil negative iyo hadduu yahay ficil positive ah. Halkaas ayaan uga baxayaa the mind. Wixii ku saabsan koorsada ayaan si full oo details oo ayaan kaga hadlaya insha Allah. Already hadda arday 20 gaaraysa waba isdiiwaangeliyeen, masha Allah. Haddaan halkan kaga gudbo, horta waxaan ka hadlaaya marka hore waa inaad aamintaa, markaas unbaa maskaxda kuu furmisa. Haddii aad khiyaal u haysato iyo haddii aad dhibaatada weyn waa taas, lagagama dhaadhicin karo. Aad iyo aad waxa waaye conscious mindkaaga ayaa dhibaatooyinka waaweyn kugu sababa. Okay, halkan waxa waaye fikraddii bay imaanaysaa, fikraddii dareen ayay isku dirsaa, dareenka ficil ayuu isku bedelaa, ficilka wuxuu natiijo ayuu isku bedelaa. Sidaas waay. Maanta haddii aad natiijadaada fiiri, heerkaaga caafimaad, heerkaaga dhaqaale, heerkaaga waxbarasho, haddii natiijo zero ay tahay, negative, xaaladda waxa ku istaajiya wax kale maaha, waa fikradaada adiga kasoo baxay caqligaaga koowaad ee loo yaqaan conscious mindkaaga. Subconscious mindkaagana waxay kuu rumeynaysaa un waxa adiga aad aaminsan tahay, wixii adiga aad khiyaali ahaato ka badan. Ka waran ba hadday khiyaali yihiin wax badan aad aaminsan tahay, khiyaaligaas unbaa ku horseedaysaa iyadu. Ha ka sugin inay ku dhahdo waxaan waa khaldan yihiin, waxaan kan lay ku dhihi karo, kan lay go'aamin karo, kan lay diidi karo. Wixii adiga aan raje aad caafimaadka u hagaagsan go'aanso inaad iska dayso, toos oo iska dayn kartaa, tan ayaa go'aaminaysa. Okay, thoughtku waa ideaha, waa fikradda. Feelingkuna waa emotionka. Xaalad walba, maaliyom haddii xanaaq aad dareemaysa, maaliyom haddii walwal dareemaysid, maaliyom haddii niyad jab aad dareemaysid, kulli waa waxa adiga aad samaynayso subconscious mindkaaga kugu jiro. Actionkana waxa la isku reaction and respond waaye. Reactionku waa wax kasta oo deg deg aad, ficil kasta oo deg deg aad uga fiir, adoo ka fiirsan aad ku hana qaadayso oo ficil qaadayso. Responderna waa adigoo waxa si fudud tusaalayaal badan raadinaya, farsamo badan raadinaya, confirmation ama xaqiijin badan raadinaya, ayaad si caqliyeysan wixii uga jawaabaysaa. Wax kasta ha ahaado, fitno kasta aad arag. Tusaale, indhaha waxay arkeen walaalkaa oo qof soo dilay. Deg deg maxaa qaadatay? Conscious mindkaaga emotionally way xanaaqday. Subconscious mindka ficilkay soo gudbinaysaa wixii awal kugu aad ku abuuratay oo ahaa dagaalyahan. Haddii aad tahay qof fidno badan, qof mataqaanaya iska deg deg badan, qof mataqaanaya aan waxba ka yani waxba hubsan oo kale, si toos adigna dagaalka ayaad toos ka gelaysaa adoon waxba hubsan. Okay, haddaa halkaa ugu gudbo resultiga, marka hadduu negative yahay qofka aad dhibaataysad, waa result negative ah, dhibaato unbaa geysata. Hadduu positive yahana waa xaalad adigu marka aad xalisay. Markastana ficilka habkaas ayuu labadaas ay u qaybsamaa, ficil positive iyo ficil negative ah. Aan dhehe resultiga, natiijada. Okay, what you perceive you believe. Wax kastooda aragtida adiga aad qaadato aaminaad isbedelaysaa. Mar haddii aaminaad isku bedesho, halkan bay usoo wareegaysaa. Taa faham. Halkaas aragtidii waa qaadatay, waa aamintay, halkan baa loo soo wareejinaya. Cid kaa fujinaysana male. Dhibaatada weyn waa taas. Maanta maxaa wax badan baa aaminsanaysa. What you believe you expect. Waxaad aaminsan tahayna waad rajaynaysaa, waxaad aaminsan tahayna waad rajaynaysaa. Maanta 100% haddaa suuq rajaynayo inuu ii dhaqaaqayo oo suuqa igu soo kala furo, loss galo, dhibaatada halkaasi ka imaata, because ani waxaa aaminsanaa raja ah 100%. Maxay tahay losska? What you expect you receive. Waxaad dee maanta waxaad rajaynaysato waa inaad heshaa. Haddii aad heli weydo, dhibaatada halkaas iyadan ka imaata. Aniga waxaan rajaynaya inaan win gareeyo, sababta losska maxaa ma qaadan karo, halkaas dhibaatada ka imaata. Marka intaanan u gudbin sidee aaminaad cusub loo dhisaa, way fududahay. Intaanan u gudbin, waxaan rabaa halkan inaan tusaale yar in ku siiyo. Tusaale annagoo wada cusub waay, aniga xataa waa ku jiraa waaga yaa, adiga waa ku jirtaa. Tusaale, go'aan thought waxaa nagu soo dhaca fikradda inaan noqono tradero cusub. Okay, go'aanka halkuu ka imaado? Consciously halkanuu ka imaado. Markaas ayaa waxaa ku fikiraysaa sidaan u noqon lahayn trader cusub. Okay, adiga oo ku fikiraysa, anigoo ku fikiraya, laakiin waxaan rabaa fikradda waxaan naga aaminsannahay haddaan tradero noqono inaynu waxba khasaara aynanu arkin. Okay, waxba khasaara aynu arkin. Fikraddaa keliya adiga ma dhisaysid, waxaad kaloo u dhisaysaa adoo ka maqlaya dadka kale, dad badan oo lacag saa u turtuuraya social media, suuqan riski male dhahaya, soma? Waa aamintay. Maxaa ku aamintay? Sensory factorskaaga, dhagaha ku maqlaysa, indhihii baa ku arkayn, soma? Toos conscious mind waxay arkaysaa fikraddaas iyo teedii inay isku darto bay aaminaysaa. Okay, markay other people, dadka kale aaminto, you will feel passion. Passion waa maxay? Waa shucuurta ayay ka mid tahay. Okay, passion waa maxay? Shucuurta ayay ka mid tahay, waa emotionska ayay ka mid tahay.
Passion markii aad qaadato oo ah emotionka, toos waxaa loogu gudbinaya subconscious mindka. Subconscious mindka waa halkan. Shucuurta passionka oo ah xamaasadii halkaas bay ku dhalanaysaa. Halkan marka ku dhalato, waxaa markaa subconscious mindkaaga lasoo gelinayaa your false perceptionkaaga, aragtidaada beenta ahayd. Dee 100% suuqan loss maa, laakiin adiga ma ogida halkanaad kusoo dhex abuurto, halkanaad soo gelisa. Okay, it will become and transform a belief. Waxay noqonaysaa marka aragtida halkan loo soo gudbay aaminaad dhab oo ku dhigta, waa aaminta wax aaminaadaasoo rajaynaysaa, which is only expects wins. Waxay rajaynaysaa keliya guul, 100% guul, boqolkiiba tradekan kale waa inaan win noqdaa. Okay, ka waran maalinta aragto loss? When it sees a loss, it will signal a threat. Maalinta ay loss aragto ama guduud ay aragtaba, indhahaaga waayo bay shaqeynayaan, ma khiyaani karto. Maanta ardo badan waa u sheegaa, indhaha ma khiyaani kartaan, waayo indhihii waxay la shaqeeyaan conscious mindka. Dhegihii ma khiyaani kartid, oo sankii, carabkii, wax lama khiyaani karo. Maanta cunaa dhadhamisay, cuno ur badan oo kuu urto, dhadhan ma leh. Haddaad waxaan waxba miska dhigi kartid, toos signal baa qaadanaysaa inaad cunada tufto, ma khiyaani. Isla sidii indhahaaga marka ma khiyaani. Dad badan waxaa arkaysaa tradeka waxay ku galayaan losses badan, hadhowda wadnihiyaa boodboodaya, muxuu yahay waxaan? Dee wuxuu yahay waxa waaye, adigii waa isku daya inaad iskhiyaanto, mana iskhiyaani karto. Ka waran marka subconscious mindkaaga hadday aragto loss, maxaa dhacay? Waxa dhacaya waxa waaye, aad bay u diidaysaa, waxayna u arkaysaa losskaas threat. Threat waa maxay? In weerar ayada lagu yahay. Caqliga fiiri ah meeshu weerar inuu lagu yahay, maba ujeedaba ruuxa waa wax caadi ah oo dhaco oo dad badan maaliyo loss waa dhaca, qof kastaa loss gala, ma ujeedo, threat ujeedaa. Threatkaas markay u fasirato, okay, marka iyo conscious mindkaaga oo ah kan daai, maxaan dhahaa, waxa wuu aqbali karaa, waxa wuu diidi karaa, soo maaha? Signalka marka aragta subconscious mindka toos waxay dhahaysaa, war xaaladii aad igu shubtay xaalad ka duwan baa soo baxda, maxaa tala ah? Ayadoo toos markaa maxaa waaye, way diidaysaa, because waxay filinaysa maa, waxay filinaysa maa, it rejects. Daa maxaa ku dhaha? Way diidi kadhaa. That's why loss markuu soo baxo, adiga go'aan karo inaad diiday, inaad aqbasho. Way diiday halkaas, way diiday. Waxay dhahday losska conscious mindka will reject, loss dhan ma raba aniga, waa xanaaqay, way xanaaq halkaas ku bilaab. Once it rejects, markay saa u diidaba, the subconscious mind will take the lead. Subconscious mindka ayaad hogaanka la wareegaysa. Marka hogaanka la wareegaysaayo, emotionkii halkaasuu kuu fadhiya, negative emotionada halkaasuu ku fadhiyan kulli, halkaasuu xanaaqii, mataqaanaaye, cabsidii, gariirkii halkaasuu ka bilaabana dagaalka. Marka ayadaa markaa lead garaynaysa, way dagaalamaysaa oo waxa waaye mudanihii wuu diiday, mudanihii loss wuu diiday, marka waa inaan weerar tagnaa bay leedahay. Taasna waxaa loogu yeera revenge trading. Marka argoosiga u dhaqaaqaysid, miirkaaga ma joogo, subconscious mindkaaga ayaa dagaal kugu jirto, caqligaaga fikiraya. Marka conscious mindka waa la afduubaya saasa. Marka fight flight baa loo yaqaanaa, in toos ay dagaal u gasho caqliga. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan waxay marka imaanayaan, isma laha waxaad aaminsan tahay iyo waxaad adiga arkayso isma laho. Waayo ka war haddii aad aaminayo inuu loss jiro, lossna aad aragto, dee waa caadi, neutral state of mind waay. Subconscious mindka emotion ma imaanayo, neutral. Laakiin waxa aad diidan tahay, ka waran haddii waxaad aaminsan tahay isdiidan yihiin adiga waxaad arkayso, halkaasuu dagaalka inqilaab ka imaanaya. Bis jirkaaga actionka u imaana, farahaaga way dagaalamaya, maanta dhan loss gelaya, ficil buu sameynaya. Ficilkaas hadhow negative ama positive labadaba. Negative uu badanaa u badan yahay in akoonka aad adiga is dhibaatayso. Hadhow erayadii meaningka ah ayaa sameynaysaa oo ah adiga ma istaashay suuqan, waxaad tahay loser, waxaad tahay self image ayaa markaa dhisaysaa, oo subconscious mindka weliba ayaad kusii badinaysaa dhibaatadii inay qaadato self image ah, kama bixi karto weligaa, suuqa ma baranaysid weligaa, saas ahaanaysaa, saas tahay, saas ah. Toos marka dareemo ayay la shaqeynaysaa. Dareemahaas maxaa daa ku dhaha? Wuu qabanaya subconscious mind, dhab ku dhagayaa.
Ilaa ay aakhir suuqa iskaga tagto. Marka caqligu markaa idin dhahayo suuqan caqliga ayaa horaan loo baahanya inaad fiirisaan. Taas waa technicalka, waa 5%, 10%. Wuxuu idiin faa'iidaya ma jiro haddii caqligiini aydan baran. Okay, dhibaatada ugu weyn waa taa. Marka haddaan halkan usoo wareego, sidee u bedeli karnaa beliefka aan anagu aaminsanahay hadda si emotionka ugu imaan? Emotionka halkan uu ku jiraa ma imaanayo haddii aad ku dahaarto waxa caqliga galaya oo macquulka ah, waayo environmentigan waa uncertainty, waxaan la hubin baa ka jira. Subconscious mindkaagana, conscious mindkaagana uncertainty lama baran oo waxay u baratay caalam wax kasta aad 100% haddaa xoogga saarta helaysa, laakiin halkan maaha mid ay fahmaysa. So sidee u dhisi karnaa? Marka hore waa inaad qorto negative false beliefska aad ka aaminsanta suuqan. Warqad intaa qaadatay qalin qor, maxaa ka aaminsanta suuqan? Adiga been ha isi sheegin. Ani hadda maxaa ku dhahay? Isma khayaani karta adiga. Buugii qalin soo qaado, qor maxaa ka aaminsanahay suuqan. Waxaa ka aaminsanahay 100% inuu weyn yahay. Okay, runtaa waay, qor waa ka aaminsantahay suuqan. Waxaa ka aaminsanahay meesha u diro in uu aado. Okay, sax. Suuqan waxaa ka aaminsanahay inaan ogahay wax dhacaya inaan lacag sameeyo. Okay, runtaa waay, qor waxaad aaminsanto negative false beliefska. Okay, markaa qorto haddaba waxaa ka daba qoraysaa waxaad falseka ah oo beenta ah aad aaminsan tahay kuwa runta ah. Marka kuwa runta maxaa waa? Adiga waxaa ka aaminsan tahay waxba ma dhici karaan. Ogow, suuqan wax kastaa dhici karo, anything can happen. Qor kuwaa ka hoos qor. Okay, ma rabtid inaad, yacni uma baahnid inaad ogaato waxa dhacaya inaad lacag samayso. Uma baahni inaad ogaato. Ogow taa, ogow mar kasta waxaa jiro wax khasaare iyo faa'iido mar kasta soo baxaya ayaa jira oo isla ega. Weliba waxaa laga yaabaa mar inaad shan khasaarto, inaad mar shan faa'iido. Taa qor, waa runta. Okay, strategy ma jira kaa badbaadinaya khasaaro. Horta taa qor. Maxaaba kun strategy u baranaysa? Strategy ma jiro kaa ilaalinaya khasaaro, ma jiro. Taa horta qor. Taa ma qorto, waa aaminaada rabo. Qor suuqan mar walba sidiisi maaha, mar walba sidiisi maaha. Dee set up flagga laga yaabaa maanta inaad u gasho kuu dhaqaaqo, brief set up flagga inuu kuu dhaqaaqo ay kugu soo laabto oo uu samaysanaya ascending channel. Qor taas. Okay, kadib markaa qorto ku dhejiso derbigaa. Subax kasta markaa soo kacada akhri, akhri. Ilaa iyo 20 beri buu isu bedelaabaa la yidhi habitka ama caadada xun oo negativity-ga. Qor ilaa iyo 20 beri. Maxaaba 20 beri inta noloshaada ka dhiman? Anigu ay kan waa ag yaala, waa kana frame baa igu jira, weliba dhala ah, waa ag yaala. Self beliefska runta ah oo concept suuqa ayaa aaminsana waan dhisay. Subax kasta waa i har yaala, waan jecla xaqiiqda, waa ii saxiixaya. Adigna sidoo kale is ag dhigba, frame soo gasho, soo daawaco. Haddaad rabtaan asagoo qoraal ah baan groupka idin soo dhigaya, soo daawacda, is ag dhiga. Af Soomaali inta u fasirataan inta luuqadda dhibayso. Okay, beliefku, aaminaadda wax kale ma aha, waa thought, waa fikrado aad kun ilaa iyo 10 jeer, shan jeer, 50 jeer, bilba dheh aad ku celcelisay. Okay, ogow mar kasta oo emotion imaanayo perceptionkaaga inaad bedesho un waa signal waaye. Emotionku waa signal, waxbaa khaladan waaye, waxbaa islahayn waaye, waxbaa isla socon waaye, saaxiibow, waxbaa jira. Okay, markaan aaminsanahay ka war hadda kasoo qaad, waxaa aaminsanahay suuqan waxaan oo na lagu shubo beenta ah dhan baaba iska ilaabayoo suuqa loss ma jiro. Iyo haddii ka war aan hadda aaminay, trader waxaan ahay aaminsan consciously suuqan in horta kow waxaan aqbalaysaa riskiga. Aqbalaad waa tan. Mar haddii aqbalaadda imaato dagaal ma jiraayo, aqligaaga caadi u shaqaynaya, ma la afduubaayo. Waxa waaye saaxib waa aqbalay waaye, toos amarka adigaa marka lagu soo wareejinaya xilka adaa haya markabka. Ogaada buuggan haddaad akhriso, The Power of Subconscious Mind, waxa qoray Dr Murphy, nin la dhahaya qoray dabcan, Dr Joseph Murphy miya waxsaas? Haa, Joseph Murphy. Ay haddaa akhrisaan waa yaabaysan waxyaabo kaga hadlaa caqliga. Kan waa halaag waaye, wixii lagu shubo unbay waa dhulka oo kale bay ku qeexaan. Haddaad ku beerto qodax, qodaxdiyaa kuusoo baxaysa. Haddaad ku beerto fiyooro, fiyooriyaa kusoo baxaya. Taas waa marka fiyoore inaad ku beerto waay, haddii kale halis.
Awood waa caqligeena Ilaahay subxaana watacaala. Awooddaas ka waran adigoonan baran, adigoonan mataqaanaa ka shaqaysiin, haddii aad ka dhimato waa dhibaato weyn oo lagu weydiinaya maalinta akhir. Taas waa inaad barato. Annaga marka tradingkeena aad buu inoo anfacaya caqliga. Marka that's why the consistency we seeking is in the mind, not in the market. Haddaan rabno inaan guul gaarno, caqligii buu ku jiraa, maaha suuqi inaad ka raadiso. Suuqan aad ka daba ordaysaan sir baa jirtaa iyo halkaas strategy baa la keenay, MS strategy baa la keenay, halkaas ka baxda misna power strategy baa la keenay, halkaas ka baxday hadda magic strategy baa la keenay, halkaas ka baxday. Waa been wallaahi, waa ku daalaysin, kabaha idin kaga dhamaana. Ma jiro strategy khasaare kaa badbaadinaya. Taas buug iyo qalin soo qaado, qoro. Maba jiro, carha la ii keeno, maba jiro dee, maba jiro. Anaa runta idiin sheega, hadduu jirana anaa number one ahaan lahaa ka gacanta ku haysto. Number one anaa ahaan lahaa, number one baan ahaan lahaa ka gacanta ku haysto. Ma jiro. Taas waa marka maanta caqliga ayaan ka hadlay. Insha Allah khayr badan baa idin rajaynayaa. Hala share gareeya casharkan, un share gareeya channelkana, subscribe hala saaro fadlan. Xaasidnimada ma fiicno. Walaalkiin dhiirgeliya. Dhiirgelaan waxaa yaa inaa idinka wixii daawanaysaa energygan igaga baxaya. Ma lacag baa idinka rabaa? Idinka maro keliya energygan idinka baxa waxaa rabaa inay idinka qaadataan. Taas ayaa guuli ah. Wixii barataan, ku celisaan, samaysaan. Okay, waxaan waa wax meel kasta laga barto yaala. Buugaagtan kasoo tixraacay, koorsooyinkan ka bartay, wax bala ma jiro. Okay guys, la yaabina. Aniga heerka waxay gaarsiiyey psychologyga suuqa ayaa halkaa iga tuuray inaan caqligii dib psychologyga dhan baan horta saa u barana. Waan wareeray psychologyga. Horta caqliga kow inaan soo barto soo kuma hore psychology iyo emotion. Horta maxaa ka hore caqligii keenayay oo soo saaraya kasoo fircamaya inaan soo barto. Markaas caqliga u tagay toos intii aan baranaya dhan markaas ii fududaadeen psychology iyo waxaas kulli ii fududaaday. Marka khayr badan baa rajaynaya. Jimco wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.